Ay qasab noqotay in la yidhaha war bal aan ku dayno inaan jidadka xidhanno marka, oo aan qofka la yidhaha ha ii soo dhowaanin, halkaa istaag, baabuurow ha ii soo dhowaanin, waxba ha ii soo dhowaanin, iga fogow. Duruuftaasaa horta keentay adag in jidadka la xiro. Magaaladan meeshaas aan hadda soo wada tilmaannay inay ku celiyaanay rabaan. Caasimadda Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay caasimadeed oo magaalada Muqdisho ah, waxay leedahay cadow badan ayay leedahay, oo midabyo badan leh, oo dana kala duwan leh, laakiin dantoodu hal meel ay tahay. Magaaladan meeshaas aan hadda soo wada tilmaannay inay ku celiyaanay rabaan. Dadkeennu waxaan rabaa inay indho feejigan inay ku fiiriyaan dadkaas. Cid kastoy doonaba ha ahaadaan, meeshay rabaanba ha ka yimaadaan. Sidaa darteed mar kale aan ku celinayaaye, amnigu waa mas-uuliyad wadareed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, gaar ahaan dadka caasimadda degan. Waxaa naga go'an inaanaan cidna ka oggolaanin. Waxaan samaynay, sida la sheegay, shuruuc iyo habraacyo lagu sugayo habsami u socodka amniga. Waxaa cid walba waajib ku ah in ay dhowrto oo ay raacdo oo aysan khilaafin shuruucdaas. Waa lagama maarmaan in la ilaaliyo shuruucdaas. Ma jirto cid sharciga ka weyn. Waxaan doonaynaa in marka sharciga la wada dhowro, amniga la wada dhowro. Amnigu saan sheegay mucaaradna ma leh, muxaafidna ma leh, shacabkaa iska leh, laguma xadgudbi karo. Dabcan xiritaanka jidka la xiray intaan la furin, furitaanka waxaa ka horreeyay xiritaan. Xiritaanka in la xirana asbaab baa keentay. Asbaabtii keentay ayaa meesha ka zuushay oo laga zuuliyey. Mar haddii laga zuuliyey, inay xaaladii dabiiciga ayd ku soo noqoto oo jidadka la furaayay waa xaalad caadi ah oo dabiici. Markii la furayey ama la xirayey, layskama xirin. Waxaad ogeydeen maalintii kulligood ay cabirteen, dadkeenna tobannaan ayaa la leynayay, ama assassination ha lagu dilo iyagoo sii jeeda, iska socda, ganacsanaya, shaqaysanaya, masaajid ka soo baxay, u sii socda, ayaa bastoolad madaxa lagaga tirinaya, ama ayakoo huteeladooda iska jooga oo ayakii reerahoodii, ciyaalkoodii, ilmahoodii, dadkoodii la jooga, ahalkoodii, saaxiibadood, ayaa hal mar dhul kale la sameeyey. Markaasay boqolaal ku dhimanayeen. Arday iskuul dhiganaysa oo soo taagtaagan oo markaas ka soo baxaysa ayaa hal mar la isku qarxinaya, markaasay baaba'ayeen. Laamigaas oo meelaha ugu ciriiriga badan ee ugu zaxmadda badan inta la fiirsado sida Zoobe oo kale, hal mar dhowr boqol, 500, 600, 700 oo qof hal mar dhulka lala sameeyey ayay magaaladan soo martay. Marka islaan dhali weyday maxay ma lagu daydii aleeladii ayay ka ahayd dadku. Markaasaa waxaa ay qasab noqotay in la yidhaha war bal aan ku dayno inaan jidadka xidhanno marka, oo aan qofka la yidhaha ha ii soo dhowaanin, halkaa istaag, baabuurow ha ii soo dhowaanin, waxba ha ii soo dhowaanin, iga fogow. Duruuftaasaa horta keentay adag in jidadka la xiro. Bal waxuun ha la badbaadiyey iyo bal xuluushii la raadinayay dhibaatada badnayd ayay ahayd jidka in la xiree. Jidka jacayl la jecel yahay iyo in dadka laga gooyo cidina kuma xirin, duruuf baa ka liftay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd.
Waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.